Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada maanta iyo wararka ugu waaweyn ciyaaraha ee channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey maanta ciyaaraha. Wararka ciyaarahana waxaa maanta ka mid ah Champions League oo caawa soo noqonaya. Wale dhagaweyne waa iskeenay yaa war ma sanad kalaadna waa la rabtaa Champions League ar adiga dhagaweyne, dhagaweyne hadda kaadiyowgii bilaabanaya, kaadiyow waa kugu dhacaya wallahi. Heya heya heya, Allah, Kamaldaari macana calabuug aro geedkii caawu soo laabanayayo. Barsha iyo Messi, Chelsea waa ciyaaraysaa, Liverpool iyo Napoli. Wararkii ugu dambeeyay caawa ciyaaraha Champions League baanu soo qaadan doonaa, heshiiskii Manchester ee Safe, iyo waxaanu soo qaadan doonaa warar kaloo xiiso badan oo ciyaaraha ku saabsan ayaanu maanta kusoo qaadan doonaa warkeena kan. Waxaana soo gudbinta barnaamijkeena kan ka qayb qaadanaya hoyga sportiga iyo fashionka Smart Sport Muqdisho ku yaala. War halkaa gaara. Haddaad channel ku cusba, saaxiib, noo subscribe gareeyo si aad u hesho saacad kasta iyo waqti kasta macluumaadka ugu dambeeya cayaaraha. Oo kayba waa yahay, caawa waa la dhagaweynanaya, Champions League baa soo laabanaya, Balaaheli baa soo laabanaya. Koobkan wuxuu ugu weyn yahay, wuu ka maarata dhagaweyn yahay, dhagaweyna baa la yidhahdaa. Ha, waxaana kalaad horyaal horyaal buluketi waa kan, waa kii Yurub isugu imaanaysa weeyaan. Hadday kabtaan kuu gasho, kabtaada kab weyn waa. Ninkii kabtaan gishto arag eh. Ha, waxaan kale dhedheelahaysaan horyaal la qaaday iyo horyaal Talyaanigan qaaday iyo horyaal liigan qaaday iyo Premier Leaguean qaaday, waxaas buluketi waa. Inkastoo horyaaladu ay muhiim u yihiin wadanka kooxdu inay qaado, haddana dhagaweyne kabtaas kab weyn waa. Waxaadna ku dareemaysaa ninkii Champions League qaado Ballon d'Or isagaa la siiyaa. Marka Champions League ninkii qaada ayaa awood badan leh. Waxaan shubka iyo buluketi intaa lagu kala saaraa, yacni koox kasta oo Yurub ka tirsan waxay usoo biratumataa ama usoo qalab qaadataa si ay geedka u qaadi lahayd. Marka ninaan kabtaan gashan shaqa marabiyo. Ninkii kabtaan gashtay waaweynka waa ha Liverpool oo kale waaweynka weeyaanoo waxa weeyaan sanadkii lasoo dhaafay bay qaaday, saddexdii sano ka horreeyay Real Madrid baa qaaday. Kabtaan ninkii gashto waxa weeyaan cimadiisa lama haysan karo. Marka caawa dhagaweyni baa calaa ayi xaal soo laabanaya. Waqtiyada caawa ciyaaruhu la ciyaari doona qaarkood waxay soo geli doonaan 8da fiidnimo oo 5 dhiban. Ciyaartaas bas kasii daawanaysa, waxaadna ku sugaysaa kuwa 10ka habeenimo soo gelaya. Oo kayba waayahay, ciyaaraha caawa jira Napoli iyo Liverpool. Caawa Sabaul ciyaar baa taalla, wallahi maqaar baa caawa jira. Iska jirahay Napoli yahay ahey. Napoli waa dhib badan tahayo. Napoli waa nimankii sanadka hore idinka reebi rabay Champions League, nasiibkiinaad ku badbaadeen mooyaane. Alisson Becker gacmo weyne mooyaane oo goolka celiyay xilliga habeenka mooyaane, waad ka harleedeen ciyaaraha Champions League sanadkaas. Yaa war waad ma xasuusatid miya habeenkii Milik uu gool ka dhalin gaaray goolhayaha Alisson? Hadduu goolkaas dhalin lahaa, Liverpool groupka ku hari lahaydba, Champions League qaadima la dhihi lahayn. Laakiin qof meel u socday yaa celinaahe. Goolkaas intay badbaadiyeen bayna Champions League qaadeen. Meel loo wadaa micnaha goolkaas ma la dhalin karo. Micnaha markaan ku leeyahay qofka meel markii loo wado waa la yaqaanaa. Haddii Champions League inaad qaadi lagu wado, goolka xilligaas makaa dhalinayo. Haddii in lagu wareeriya la rabana, saacad xuna lagaa dhalinaya gool. Habeenkaas haddii Liverpool goolka laga dhalin lahaa, Champions League qaadima ba la dhihi lahaynba habeenkaas. Bal ka war, Milik jag buu sii karo goosha, markaas jilkiisa ka soo dhacday. Ka war gool haya, meelay u socdaan, meelay u socdaan nimanka, meelay u socdaan. Waar Liverpool iyo Napoli waa caawa 10ka habeenimo. Waxay leeyihiin waanu difaacanaynaa, difaacanaynaa, waanu difaacanaynaa, qabyo annagaa dhammaystiri karnay leeyihin. Horyaha Liverpool waa kacsan tahay, hawshaan annagaa dhammaystirin bay leeyihin. Ma jirto koox Madrid aan ka ahayn oo difaacatay Champions League. Marka caawa waa 10ka habeenimo Liverpool iyo Napoli. Si lamid a caawa ciyaaraha jira waxaa kamid ah Inter Milan iyo Slavia Praha. Waa ku sugis ciyaaraha 10ka habeenimo baa lagu sugayaayo. Waxay soo gelaysaa 8da fiidnimo iyo oo 5 daqiiqa dhin bay soo gelaysaa, yacni 7da fiidnimo iyo 5 daqiiqo ciyaartu soo geli doontaa. Reer Inter Milan halkaa ciyaartiina waa tahay, iska daawo karaysaan. Mucaarad kalena la iska sii daawado ciyaarta waa lagu sugaya 10ka habeenimo Barsh iyo ciyaare kale lagu sugaya iyo Liverpool iyo Napoli. Barcelona iyo Dortmund caawa Signal Iduna Park ciyaar baa taala. Ilmahaas iska jira fodeerayaasha, ilmahaas madax xirxiran, Sancho Sancho iyo kii Hazard la dhashay iyo balaayaa meesha buuxda, Alcácer kiinii hore iyo caawa inuu idin gaaduu doonayay. Odaga ayaa ciyaari karaya caawa, laakiin Valverde wuxuu lahaa waan arki doonaa haddii uu Messi ciyaari karayo haddii kale. Laakiin ciyaartooyga Barca uu la shafray buu kamid ahaa Messi. War odagu waa loo xiisay baryahan maqaarkiisa. Valverde Sandheere maxaad u haystaa Leo? Idinka Sandheere adigu xaarir hadduu caawa ma safayo. Wuxuu leeyahay waan arki doonaa hadduu ciyaari karayo haddii kale, laakiin Messi waa safray. Borussia iyo Barca caawa maqaar baa halkaas jira. Waxay hadda koor ku kaftameen Borussia Dortmund, waxay yidhahdeen Barca markaan la ciyaarayno koornahan ku badinayna. Barcelona kulaha koornaha waxa weeyaan markii koornaha la gamayo waa kala maqan yihiin kulaha, sidii hadda koor Liverpool oo kale, Origi goolkiisa, Origi goolkiisa oo kale baan ugu dhalinaynaa bay yidhahdeen. Arnold ku baasayay, ku gaadayay. Marka waxay ku booteeyeen marka isku aadka Champions League la sameeyay, waxay yidhahdeen war kuwaas, waxay yidhahdeen waa niman baahsan.
Koornooyinka marka la tuurayo meel kale ku kala maqan yihiin, sidii Liverpool oo kale aan u gaadina bay leeyihiin. Marka Borussia iyo Barca waa caawa, maqaar ba halkaas yaal ule kamaldaari baa jira. Sidoo kale ciyaaraha waa 10-ka habeenimo Barca iyo Borussia. Sidoo kale ciyaaraha caawa jira waa Chelsea Valencia, waa 10-ka habeenimo. Waa ciyaaraha isha lagu hayo ee caawa la ciyaarayo tartanka dhagaweynaha ee Champions League. Marka ciyaaray kamaldaariyada caawa jira waa kaa dhagaweynaha. Marka waan arki doonaa caawa iyo dhagaweynaha ciday maradu ka dhacdo iyo xiddii guulaysataba. Liverpool ishaan ku haynaa, Chelsea ishaan ku haynaa, Inter ishaan ku haynaa, Barca odagu ma iska saftaa yaaqay, odagu baryahan waa loo xiisayaaqay, odaga maqaarkiisa waa loo xiisayaaqay. Kabiir magic saaxir, waxaan wax laga qaban karin weeyaan. Yaa anaad meelaha faati faati la marmaraysaa, waxaasa anaga madaxa naga madaxa warya madax bay naga galayaan mooyaan. War odagu safaniyahow, odagu mugta waa mucjise, min mucaarad iyo muxaafid maqaarkiisa madaxay ku tagsadaan habeenkii, madax dejis buu odagu leeyahay. Marka odagu caawa odagu waa ciyaarayayo, ciyaar ciyaar dhaafta bay noqon doontaa hadduu odagu ciyaaro. Uma badna, laakiin ugu yaraan cambia labaad baa la keeni doonaa. Laakiin cambia hore kolba waxaan u malaynayaa waa la iska sii faatiyeyn oo Griezmannayn oo Suarezaynba. Waayahay, wararka ugu waaweyn ee cayaaraha iyo maanta ayaanu soo qaadan doonaa. Marka waa kaya ciyaaraha caawa jire. Ninkii Master Safe ahaa waqtigiisa wuxuu hibeeyey Manchester United, wayna ka foqdareen Manchester. Waxay leeyihin, war hadduu Digay noo joogay waa okay bay leeyihin. Ugu dambeyntii Master Safe Digay ayaa heshiis qaranka ku dugay, waana ilaa sanada 2023-da. Waxaanu isbuuci ku qaadanayaa mushaaraad 375,000 buu ku qaadanayaayo. Ninkan ayaa waqtigiisa u hubeeyey kooxda. Waxaa lalahaa waa baxaya, waa tagaya. 2011-kii ayuu Manchester kusoo biray, waxaana ninka kan u cayaaray kooxdan 367 ciyaarood. Ugu dambeyntii qalinka uu ku dugay heshiiso. Manchester ugu dambeyntii way xalisay mushkiladii ka taagneyd heshiiska Digay. Hadda waxay u jeesanayaan Pogba oo isaguna ay doonayaan heshiis ka saxiixaan si labadu ciyaartoy ay u ceshtaan. Haddaba ninka kanu isbaanarka ah ayaa waxa uu hadda ka dhigay heshiiska cusub ee laga siixay cayaartooga ugu mushaarka badan kooxda Manchester United buu ka dhigayaa, kadib markii Sanchez amaah lagu diray. Waxaanu ka horeeyaa Paul Pogba oo 290,000 qaatay isbuucii. Kolba isaguna heshiiska laga siixi doono, waa la isagana wax badan baa la siin doonaa markiisa marka heshiiska laga cusboonaysiin doono. Marka 290,000 buu qaatay isbuucii Paul Pogba. Waxaa ninka hadda ugu mushaarka badan Manchester uu yahay goolhayaha kooxda ee Master Safe. Ugu dambeyntii De Gea waa joogay Manchester oo heshiis buu qalinka ku dugay. Waxaa kaloo ugu miisan inuu caaw maanta iyo ciyaaraha yaa ugu dambeyntii wiilkii Kenyaanka ah ee lagu baafiyey muuqaalkii lagu soo bandhigay Henrik Mkhitaryan waa la helay. Roma micnuhu waxay samaysaa waxyaabo bini'aadnim bay sameeyaano, ilmaha dhudhumay bay waxay sameeyaan si ilmaha loo helo, waxay ku xayisiiyaan ilmaha ciyaartooga ay soo bandhigayaan. Tusaale ahaan Mkhitaryan markay soo bandhigay, markay Roma ay qaadanaysay Mkhitaryan, markii ay soo bandhigay video, waxay dhinac ugu soo qoreen: "War cunug yara baa la baafinayaa, war cunugaa dad aragtaan nagu soo hagaajiya, lambarkaas naga soo waca." In badan Roma waxay samaysay, xataa Smalling sidaa bay ku sameeyeen. Marka Roma markii ciyaartoy ay soo bandhigayso, waxay ciyaartoygu maadaama uu yahay caan oo isagu lawada daawanayo, muuqaalkiisa lawada arkayo, waxay dhinac ugu xayisiiyaan qof dhumay bay cida ciino ilmo ka dhumeen bay u naxariistaan oo ilma ugu raadiyaan ay leeyihiin. Markii Mkhitaryan oo kale la daawanayo muuqaalkiisa, dhinac waxaa ugu qoran: "Cunugaas aad aragtiin, walaalayaal, nagu soo hagaajiya, lambarkaasna naga soo waca." Marka waxaa leeyahay Mkhitaryan markii lasoo bandhigaya wiil Kenyaan baa lagu agbaafiyey oo muuqaalkiis dhinac laga saaray videoga. Muuqaal wiilkii marka lagu agbaafiyey, muuqaalkii lagu baafiyey, muuqaalkii Henrik Mkhitaryan, wiilkii Kenyaanka ahaa waa la helay baa laleeyahayo. Marka wiilka ka waxa uu ahaa baa leeyahay 13 jir Kenyaan buu ahaa. Ugu dambeyntii dadku markay muuqaalada Mkhitaryan daawadeenna, wiilkii horaa gacanta laga soo dhigay. Ugu dambeyntiina Mkhitaryan ciddaa markuu u gargaarayo muuqaalkiisa lagu helay canug yaree dhumay oo iska madow ayaa Kenya ah. Calaa iyo xaale wuxuu raba hadoonee, waa qof qof ka dhumay, qof qof ka dhumay haddaad ku xariiriso waa farxaya. Kolba ducada waa laga aqbalay Mkhitaryan oo goolkii ugu horeyn horuu ka dhaliyay maalin dhaweyd. Marka wiilkii lagu baafiyey Kenyaanka ahaa Mkhitaryan muuqaalkiisa waa la helay. Waxaa kaloo ugu muhiimsan inuu ciyaaraha iyo maanta Gary Neville oo legendiga Manchester wuxuu leeyahay Manchester United, wuxuu leeyahay waa inay heshaa wadadii Liverpool ay isku soo adkaysay oo kale. Liverpool xabad xabad kan qaado, Mane qaado, mar mar Salah qaado, mar Van Dijk qaado, mar Alisson qaado, mar Robertson qaado, marba se wax u qaadanaysay waxay noqotay koox adag oo jamal aan la jibi karin bay noqotay. Gary Neville ayaa ugu baaqaya Manchester inay iyo ku daydaan sida Liverpool oo kale, inay ku daydaan oo ay waxaan ciyaartooygan iska doonanayaan waxba tarin ay iska dhaafaan, ma sanad kasta kaystaan laba ama saddex ciyaartooy fiican. Neville wuxuu leeyahay way baxeen Van Dijk bay doonteen buu yiri, way baxeen Alisson bay doonteen buu yiri, way baxeen Fabinho doonteen buu leeyahay. Maalin kasta saddex iyo afar qof oo khatar badan bay soo gadanayaan buu leeyahay. Manchester waa inay ku dayataa buu leeyahay Liverpool, si iyaguna sida Liverpool oo kale ay noqoto oo mar kasta ay soo qaadataa saddex ilaa afar ciyaartooy suuqiiba. Marka wuxuu leeyahay waa inaan ku dayanaa buu leeyahay Liverpool oo tartiib tartiib been been isku dhistay buu leeyahay.
Waxaa kaloo uu miisanaya in ciyaaraha labada legend ee Gary Neville iyo Jamie Carragher waxay dhulka la dhaceen oo ay dhulka la galeen ninka Greek ee Socrates. Waxay leeyihiin kaasu difaac kama raaca Arsenal bay leeyihiin labaduba, oo soo ahaa dambeed midig iyo difaaca dhexe labaduba. Yaa Neville iyo Jamie Carragher waxay leeyihiin Socrates difaac kama raaca Arsenal, waa wax zero ah oo aanu cumad lahayn bay leeyihiin, yacni aanu waxtar laga sugayn bay leeyihiin. Weli waxay u muuqdaan buu leeyahay difaacyada Arsenal, waxay u muuqdaan buu leeyahay, ama labaduba ay leeyihiin sida inay dhahayaan kuwa naga soo horjeeda gool laga dhaliya. Waa hadalka uu yiri Aubameyang, kuwa naga soo horjeeda inay kubadda siinayaan inay dhahayaan naga dhaliyo kale u muuqdaan buu leeyahay ayay leeyihiin. Marka waxay leeyihiin labada nin ee hore ee legendiyada ah, waxay leeyihiin Socrates Arsenal difaac fiican ma haystay leeyihiin, Socrates cimaamad badan ma laha. Luis iyo kulaha iyo markaas la ciyaaraya Socrates kulaha way fududahay kula in gool laga dhaliyo, maxay ayagaaba siisanaya kuwa kasoo horjeeday leeyihiin. Borussia Dortmundna ninka u ciyaara Sancho waxa uu yahay targetka ugu weyn ee Manchester, si lamida Maddison waa sida ciyaartoy kale ay doonayso. Janay marka la gaaro labada ciyaartoy bay Manchester suuq ka raadi doonaan baa leeyahay. Pep Guardiolana waxay warar ku leeyihiin markan Stones ama Otamendi mid buu keedka geli doonaa. Waxaanu ka doorbidayaa habeenka Champions League soo aadan kooxda Shakhtar Donetsk ay la ciyaarayaan ciyaartooyga lagu magacaabo Fernandinho. Maxay labadu ciyaartooy Stones iyo Otamendi toddobaadku waa fashilmeen, Buki yaraa cadaystay oo Buki Buki ayay ku wareereen inay celiyaan oo Norwich weeryahanadooda nimankii celi waayey. Waxaa la yidhi Shakhtar ma lagu dayn karo. Haddaba uu ogaaday Guardiola in dhibaato ay ka haysto dhanka difaaca kooxdiisa. Waxaanu rabaa inuu mataqaanaa marka ku cabiidiyo meesha ama ku tootoosiyo amaba uu ku jabhadeeyo Fernandinho oo is leeyahay isagaa ka fiican labadan midkood, isla saf ha isla safin buu labaduba isla safin. Wuxuuna tababaruu doonayaa habeenka soo aadan inuu Fernandinho kusoo bilaabo difaaciisa dhexe, ama Stones ha la ciyaaro ama Otamendi ha la ciyaaro, laakiin Stones Otamendi waa in la kala qariyaa, la islama ciyaarsii karaa leeyahay. Yaanu Fernandinho idinka dhaawacin, idinka dhaawacmin, haddii kale labadu waa isla ciyaaraye, waana labadii laga dafayay kubadda. Marka Guardiola ayaa waxaa leeyahay wuxuu isticmaali doonaa habeenka soo aadan Shakhtar Donetsk ciyaartooyga lagu magacaabo Fernandinho difaaciisa ku adkeyn doono. Ninkii Klopp ahaana wuxuu leeyahay waxaanu doonaynaa sanadkan inaan mar kale ku guuleysano Champions League buu leeyahay. Waxaanu doonaynaa buu leeyahay inaan taariikh abuurno, taariikh inaanu samayno oo mustaqbalka laga sheekeeyo. Weli waanu baahannahay buu leeyahay, baahi weyn oo zaa'id baanu baahannahay buu leeyahay. Klopp wuxuu leeyahay reer Liverpool wiilashiis wuxuu leeyahay waryahay waa inaan mar kale taariikh dhignaa oo aan ku guuleysanaa cayaaraha Champions League. Labadii san lasoo dhaafay iyagu final bay gaarayeen. Waxaanu Klopp hadda ka codsanaya wiilashiisa inay u baahnaadaan si ka daran sidii sanadkii hore ay ugu baahnaayeen ku guuleysa Champions League. Mar Klopp wuxuu leeyahay waa inaan taariikh samaynaa, ma jirto koox aan Madrid ahayn oo Champions League 2 san xiriir ku guuleysatay. Waan arki doonaa haddii Liverpool ay midaas samayn karto. Captain Hendersonna wuu ku raacay oo la fadhi, wuxuu leeyahay haa macalin, waanu baahannahay, baahi weyn baan u qabnaa sanad kale inaan ku guuleysan uu leeyahay. Dhagaweynaha reer Liverpool geedka ku orod bay u maleeyaan, ka war Ilaahay amarkiisa. Yaa waar Barcelona, waa Real Madrid, waar kuwa kalow, idinkaa isu keenaya u dulqaata, idinkaa isu keenaya u dulqaata. In Liverpool ay tiraahdo oo ku noqsanaynaa oo ku ceshanaynaa geedka yiraahdaan, idinkaa isu keen. Waxaa la yidhi ishiis laga arko ishiis lagu tumaa, ishiina laga arkay. Ha Liverpool sanad kasta waxay leedahay waa rabnaa, waa rabnaa. Hadda muxuu leeyahay Klopp? Waar waanu rabnaa buu leeyahay geedka, waan aad baan ugu baahannahay, waar taariikh baanu samaynayna buu leeyahay, sanadkan geedku mar kale baanu qaadi karaynaa buu leeyahay, waanu doonaynaa. Laakiin Liverpool cayaarta caawa ka hor Andy Robertson ayaa dhaawacan baa leeyahay, shaki baana laga gelinaya inuu cayaarta caawa ciyaari karo. Klopp uu ka hadlay wuxuu leeyahay tababarku nagalamaanu qaybgelin buu yiri Rombo maanta, Robo maanta nagalama qaybgelin buu leeyahay tababarku waa Robertson, laakiin waanu arki doonaa. Balse wuxuu leeyahay dhaawac adag ma aha, waxaan samaynaya uu leeyahay in uu yacni 100% uusan ciyaartooga diyaar u ahayn marka ciyaartan. Marka ninka la yihahdo Robertson ciyaartu caawa shaki baa laga gelinaya baa leeyahay. Arkaasoo maqana Napoli waa u roon tahay, iska dhaaf yaa kaas balaayo hela, waa cunugaas bunoniga waa soo fardhina cawada dhanbe jaf jaf loogu soo haynaya wariya cunugaas cunug caadi ma wariya kaas Liverpool waa ku heshay ka war. Robertson marka caawa shaki baa la gelinaya oo ciyaarta inuu ciyaari karin baa loo malaynaya. Ansu Fati ayaa caawa lagu wada isagu inuu taariikh dhigo hadduu kulanka ciyaaro, daayirkii ugu ciyaaraa ee Barca ciyaari buu noqonaya. Hadduu gool dhalina wuxuu noqon doonaa daayirkii ugu yaraa taariikhda Champions League gool ka dhaliya. Wiilka 16 jirku oo baryahan la liigeynayay, La Liga ku wacdareynayay, caawana wuxuu doonayaa inuu Champions League ka wacdareeyo. Waan arki doonaa haddii la faatiyeeyo caawa. Taageerayaasha Arsenal waxay yidhahdeen, waxay lahaayeen toddobaadka kanu war Saliba maad noo ciyaarsiisaan bay lahaayeen. Saliba oo difaaca Arsenal u gadan, laakiin haddaan u ciyaari karin maadaama amaha ay ku direen oo suuqiin uu xiran yahay wiilku, maadaama Arsenal u gadan yahay. Isbuucan ciyaartii Arsenal buu daawanayay Watford la ciyaarayeen, inkastuu dharkii Watford u muuqday uu watay, jaallaha uu wataya. War waxa maxaad dharka ugu soo qaadatay adima Watford baa la yidhi. Laakiin jamaahiirtu Arsenal waxay lahaayeen markay arkeen difaacooda laba gool intay ku looga dhaliyay, markay laba ku hormareen, waxay leeyihin wallahi Saliba ayn u baahnaan lahayn noo ciyaari leeyihin. Marka taageerayaasha Arsenal waxay lahaayeen maalin laweyd markii Saliba uu ciyaartu ka dhex daawanayay gudaha garoonka, waxay lahaayeen war Saliba adaan kuu baahanaa, meeshan difaac kumaanu hayne. Origi imise buu garoomadu ka maqnaan doonaa? Ugu dambeyntii Klopp ayaa ka hadlay kadib markuu ciyaartooga dhaawac ugu baxay kulankii Newcastle.
Haddaba tababaraha Liverpool wuxuu leeyahay oo ugu yaraan wuxuu dhaawiciisu ma halis badna uu leeyahay, waxaanu garoomadu ka maqnaan karayaa buu leeyahay ugu yaraan 2 ilaa iyo hal isbuuc buu leeyahay. Mar Klopp wuxuu cadeeyey Origi dhaawiciisa, Origi inaanu dhaawiciisu aad u adag badnayn, yacni aanu u xoog badnayn, dhaawiciisu halis badan ma qabo leeyahay. Ugu yaraan 1 ama 2 isbuuc kadib wuu soo laabanaya buu leeyahay. Marka Origi warkan hadduu idinka maqnaado, yaa mararka qaar aad ku baxsanaysaan. Koox kasta waxay u baahan tahay weeryahan dabaal bay u baahan tahay. Ha, weeryahan dabaal koox kasta u baahan tahay. Weeryahan dabaalkiina hadduu idinka dhaawacmo, yaa ku fakanaysaan? Marmarka qaar waad aragteen Saalax iyo Mane, Firmino gool lagama helayo, indhahay taagtaagayaan. Markaas waxaad u baahan tahay weeryahan dabaal inaad iskooraan kusoo tuurta, tiraahdo: "War kuwii waaweynaaba hadday wax qaban waayeen, kan wax maba laga sugaya, bal iska geli, hadduu Ilahay ka soo qaaday, Ilaah ha ka keeno." Markaasuu ku dhalaya. Waar weeryahan dabaalku hadduu idinka dhaawacmo, yaaba lagu baxsanaya. Mararka qaar waxay koox kasta u baahan tahay weeryahan dabaal, yacni mid aan wax laga filayn ee keedley iska ahayd la soo kiciyo, laiska soo geliya garoonka. Wow, waxaa kaloo muhiimsan inuu cayaaraha iyo maanta taageerayaasha Arsenal waxay codsanayaan in la iska casilaba ninka la yihahdo Unai Emery. Waxay leeyihiin: "War naga casila, war ma weli Emery baa tababaro noo ah?" Waxay leeyihin: "Kanuu tababar nagama raacine, naga cariibay, naga ceriibay" leeyihin. Xataa Paul Merson oo ah ciyaartoy hore Arsenal, welibana falanqeeyo ciyaaraha weyn, wuxuu leeyahay: "War kanuu tababara ma ahan, war kanuu in la raacdeeyo mooyaane." Dhanka kale, Real Madrid iyo Barcelona waxay isku haystaan ninka la yihahdo Virgil van Dijk iyo Klopp. Labaduba koox way ka weerarsan tahay, difaacoodana bulkeeti noqday, yacni galab galab, tababarayaashooda cimad ma laha labaduba. Sandheeraha Valverde la yihahdo iyo Zidaneba waxaa laga yaabaa in kooxooda ay racdeeyaan. Waxaana suurtagala Barcelona iyo nimanka la yihahdo Real Madrid inay tababare raadiyaan. Tababaraha isha u wada saara waxa weeyaan uu leeyahay Klopp. Klopp ayay aad ugu arkaan inuu yahay tababaraha guuleysan kara, maxaa yeelay Klopp waa ninka labadii san lasoo dhaafay Liverpool la gaarayay finalka Champions League, weliba Champions League la qaaday. Waxay marka arkaan baa leeyahay labada kooxood ee Barcelona iyo Real Madrid, haddii Zidane iyo Valverde uu ka tago ama labadu mid ay ka baxaan, labadaba waxay isku dagaali doonaan baa leeyahay Jurgen Klopp ay u arkaan macalinka ugu fiican. Marka as baa soo warinaysa, labaduba target buu u yahay baa leeyahay Klopp. Marka Barcelona iyo Real Madrid Klopp way idinka arkeen baa leeyahay, Klopp bay aad u raadinayaan. Waxay isleeyihin haddaad Klopp gacanta ku dhigtaan, hore usoo qaata Van Dijk oo isaguna kale nin kaloo dahabi ah oo difaac shub ah. Marka Van Dijk iyo Klopp waxay bartilmaameed u yihiin baa leeyahay labada xoog weyn ee Barca iyo Real Madrid oo tababarayaasha ku weerarsan, difaacoodana mararka qaar uu iska galab galab yahay. Kyle Walker haddii xulka Ingiriiska laga soo saaray, boos la'aan ay ku noqotay, xulkana uu waayey oo booskiisa xulka laga soo saaray oo rag kale ay qaateen, haddana booskiisa Man City khatar uu ku jirtaa laleeyahay. Maxaa yeelay Champions League marka la ciyaarayo waxa uu ka doorbidi doona baa leeyahay tababaraha Man City Pep Guardiola ciyaartooyga lagu magacaabo Joao Cancelo. Maxaa yeelay Joao Cancelo baa aad uga khibrad badan baa lagu leeyahay Walker ciyaaraha Champions League, waana sababta usoo qaatay ninka la yihahdo Guardiola Cancelo. Marka Cancelo khibrad weyn buu ka haystaa tartanka Champions League, waxaana suurtagal habeen dambe marka Shakhtar ay la ciyaarayaan in la safo ninka lagu magacaabo Joao Cancelo. Marka Kyle Walker oo xulka Ingiriiska booskiisa laga soo saartay, haddana booskiisa Man City waayaba suurtagal baa leeyahay oo ninka Cancelo baa lagu bedelayaa. Oo taajirka labaad ee adduunka ugu taajirsan ayaa doonaya lagu leeyahay inuu AC Milan gato, waana Bernard Arnault. Waa ninka hantiilo weyn ah oo haysta 86 bilyan. Waar Milan Ilaahay baa usoo diray, ha gato. Waar Milan waa weerartay, Milan koox ma noqon baryahane. Niman wuxuu Maraykan lagu sheegay waxba tarin baa Milan gata, waxanay soo kordhaya malaha. Anay waxay suuqay gelayaan, waxay soo qaadanayaan waxaan tarayn bay soo qaadanayaan. War lacag fardhiya ya Milan, niman ba ninkana Ilaah soo dir, iska dhaaf Milan, Milanteed ha lagu soo celiya qayb Milan cumad ma lahane. Waxaa hadda Milan doonaya lagu leeyahay inuu ku gato lacag 890 milyan. Ninka labaad ee adduunka ugu taajirsan baa lagu leeyahay, ugu qanisan, Bernard Arnault oo hantidiisu tahay 86 bilyan baa lagu leeyahay. Waa 86 bilyan. Adduunka waa la shaqaystay. Ninkaa Milan doonaya, war ha gata Milan, Juventus ha iska celiso iyo kadib kooxaha kaleba, kuwa kale waa iska yara buluketi. Waxaa kaloo ugu muhiimsan inuu ciyaaraha maanta ciyaartooga lagu magacaabo Cavani waa diyaar man u ahaan baa leeyahay kulanka habeen dambe ee Champions League. Sidaas daraaddeed waxay ka dhigan tahay PSG inay wey doonto weerarkeeda Cavani, Mbappe iyo Neymar kulanka soo aadan ee Champions League. Marka waxaa la islahaa Cavani soo hor noqonaya Cayuub, Cavani soo dhaawac ka soo laaban la islahaa, laakiin Cavani ma soo laaban hadda. Marka waxay taa ka dhigan tahay Cavani walaa Neymar walaa Mbappe saddexdu way isagayaan kulanka Real Madrid. Waanu arki doonaa Suarez hadduu caawa iska afjari doono in kaarta ka haysta gool la'aanta, maxaa yeelay Suarez Champions League kumaanu soo dhalin gool kulamada banaanka muddo 4 sano ah. Ka war ceeb tacaal. Goolasha Champions League wuxuu ku dhaliyaa Camp Nou, laakiin inuu baxo oo uu garoon kaloon Camp Nou ahayn gool inuu kusoo dhaliyo Champions League waa waxaan dhicin baa lagu leeyahay muddo 4 sano ah. Kooxdii ugu dambeysay Champions League goolka ka dhalay waxay ahayd baa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Roma. Marka waxaa lagu leeyahay muddo 4 sano kadib wuxuu doonayaa caawa inuu iska soo afjaro inkaarta ka haysata goolasha ninka la yihahdo Suarez. Intuu baxo garoon kale gool kuma soo dhali kara Champions League. Tusaale ahaan caawa kale Barca way baxday, waxay jirtaa Signal Iduna Park, Borussia Dortmund garoonkeeda way jiraan. Marka waxaa lagu leeyahay ninka kanu inkaar buu ka qabaa inuu banaan gool kusoo dhaliyo. Sanadkii dhaweyd Manchester gool buu kaga dhaliy, laakiin own goal baa goolka loo qoray. Marka ilaa hadda muddo 4 sano ah ninkan dhan ee weyn ee weeryahanka ah Suarez oo nin dhan oo weeryahan weyn ah, 4 sano garoon aan Camp Nou ahayn Champions League gool kuma soo dhalin. Waa laga yaaba inuu Camp Nou gool ku dhalay Champions League, laakiin away banaanka garoonka wax kale iska leedahay intuu tago gool kuma soo dhalin 4 sano baa lagu leeyahay Champions League. Waan arki doonaa hadduu caawa ninka ka gool dhaliyo ama inkaartu ka baxo ama aanu ka bixinba. Cayaarihiisa waa naga intaa maanta.